Hooyadii federaalka Puntland, ninkii Xasan Shiikha waa la wareegayey. Deni ma sidii Lafta Gareen buu cararay, ma hareereysan yahay, xaggee buu ka dhacay?
Nin horta Deni ha ii dambeeya, waxaa xaqiiqo ah Puntland isha ka muuqataa waa Allow Sahal.
Waa Low Sahal.
Hooyadii federaalka sidaan fudud in loo kilkili doono oo faataabaqdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi ay sidaas u hirgeli doonto, qof u fadhiday iyo qof filayday midna ma jirto.
Waa gart.
Meeshii waxaa laleeyahay Mudug sideedaba 80% waxaa la wareegay Xasan Sheekh.
Waa gart.
Bari sidoo kale.
Sida ma fududay.
Deni wuxuuba ku soo aruurayba kontaroolada Meesha leeda Garoowe yuu ku bootaynaya.
Waa gart. Waa gart. Waa sax.
Marka waxaa la yidhi, waxaa jiri jirtay sheeke la yidhaahdo "Godinay haddaan gabalkay kugu jirin ima goy lahayn."
Godinay kugu jirin Ima goyn lahay.
Kor loogama imaan Puntland.
Waa sax.
Waxa ay ciidamo dhisteen iyo waxa ay hub haysteen iyo waxa ay nimankaas wax waa habaysteen.
Waa sax.
Laakiin waxoodii Deni bay sababsadeen.
Waa sax.
Sida aad u maray sababtay tahay, dadkan waa laysku hay jiray.
Waa sax.
Rag cadaalad waaya sidii cawsha kala yaacbaa la Soomaaliya oo dhan ay cadaalad darra kala dirtay.
Kala yaac.
Haddii cid cadaalad darre iskula joogi karta ama isku tolaysan karta cadaalad darrana Ma jirto.
Ma jirto.
Meel kasta ilmo ina Yuusuf Madoobe, ina Yuusuf Madoobe, mid la abtiya, mid ina Deni ah, mid uu abti u yahay, iyo wax kasta gacanta u geliya, wixiiba iyagoon badnayn meesha soo gelaya inkamkii, iyo haddana wixii saadaha iyo wixii mashruucaha iyo wixii mid kasta wuxuu ka dhigay hebel ha sii marto, hebel ha sii marto, hebel wax kala sii haro, hebel ilmaha guri ha uga dhisto.
Waa gar.
Gebigoodaba. Hadda sida Xasan Sheekh looga cabanayo laleeyahay islaamihiisii iyo wixiibuu iyo xididkiisii kusii daayay dadka ummadda ku fasaxay, Denina intaasoo kale Yuu ka garaabi waayey, in badan buu ka garaabi waayey.
Ayuu sameeyey. Waa sax.
Midda kale, Deni nin kale wuxuu yaqaanaa wax la talamaroqsi.
Waa sax.
Anaa ah, anaa ah buu yaqaanaa. War meeshaan iyo baasha xarigu waa la dabci jiray.
Waa sax.
Salaadiinta waxbaa laga sii jiray oo musdambeed bay ahaayeenoo maantii oo kale iyaga kusoo bixi lahaa oo wiilasha dhihi lahaa, ma idiin ducayna mise waa idin habaarnaa?
Waa sax.
Ma jirto. Isagaa mar hore salaadiintii talada ka saaray.
Waa sax.
Wuxuu ku yidhi meesha xukuumad bay leedahay, edab yeesha.
Waa sax.
Boqor Burhaan oo ugu weynaa wuxuu yidhi ha lagu xabadeeyo Boosaaso.
Waa gar.
Waa kii la ogaayo isagoo jooga boqorkii intii la ogaa xabadda la dhacayay meesha leeda Boosaaso, intaasoo kale dagaal ku galay.
Waa sax.
Waxay ahayd wadahadal lagu xallin karay. Marka Deni ninka la yidhaahdo, Puntland ama nimankaa Majeerteene halkaa dowladda ka samaystay, dhaqaalo iyo dhig badanna ku iskama imaan.
Iskama imaan.
Argagixisay ka saareen, iyaga dhexdooda isku dila dhowr jeer, wax badanay xal iyo ka soo galeen.
Waa sax.
Hadeeroo marka adduunkii ayba inta la macaamileen, qunsuliyad iyo waxbaririfa ay heleen, maba ahaynba maanta Puntland sidii hal mar u shalwatay.
U shalwatay.
Inay u shalwato ma ahayn. Marka Deni ninka la yidhaahdo, markay Majeerteen intuu baabi'iyo, waxaana hadda tusbax go'ay noqota hawshay.
Waa sax.
Tusbax go'ay. Federaalka afka yiri weli isma qaban.
Waa sax.
Xukuumaddii Puntlandna midkii hadli tegay waxaad u malaysaa inuu Puntland dhimatay u tacsiyeynayo, sideedii u hadlayaa.
Waa sax.
Maamulkii Puntlandna qaar kasoo fakanaysa, xitaa maamulka Puntland male.
Waa sax.
Dowladdii Puntland la dhihi jiray, dowladda la dhihi jiray.
Dowladda Puntland la dhihi jiray.
Maamulkii Puntland iyo Puntlandtii wixii wax tegayoo baastay in laga hadlayo kale iyo hadlayaan.
Waa sax.
Qaarkood waad ka dareemaysaa. Marka xaqiiqa wax walba hadda banaanka yimideen. Deni ninka la yidhahdo marka tala xumadiisii iyo halkaa Puntland maanta dhigtay.
Waa sax.
Wax la wada leeyahay oo dadkoo dhami wada ilaashado meel laga soo galay ma jirteen.
Waa sax.
Inta kale ay ku dhaqneedna Puntland intaasay ahayd.
Waa sax.
Wax la wada leeyahay, qof walba dhanka uu jiro uu ka difaaco, meel laga soo galaa la weysnaayey.
Waa sax.
Ma ahayn in raalli laga ahaa Puntland iyo awood baawarka sidai u ahayd.
Waa sax.
Wax loo ogolay maysan ahayn meel laga soo galaa Deni marka albaabadii xirnaa iyo irdihii la owday oo kugu san iyo kugu santa Puntland dhexdeeda ah Haa, yuu meesha ka saaray.
Waa gar. Tiilay. Waa sax.
Irid walbaa ku furatay. Markaase waxay noqotay hawshay tusbax go'ay. Hadda nin Jimcaale la yidhaah, Igaar Ciise Maxamuuda, ayaaba ka saamayn batayba Deni. Wadankaba asagaa Puntland madaxweyne ka aho loo doortay.
Waa sax.
Waaba yaabanahay anugu ninkii sida meeshuu rabo maraya, halkaa isaga gooshaya, Xamar bay adduunkiisa xiisa ka daldalanaya, ciidamadaba isaga qoranaya, qof kasta Jimcaalay ku riyoonaysaa oo Puntland joogta sida Jimcaale ula shaqay lahayd iyo sida Jimcaale ula kulmi lahayd.
Ula kulmi lahayd.
Xasan Shire Abgaal kamid a dadka lagu sallibay Puntland Deni oo dadka baabi'iyey, afka ciidda u daray, ninkaasaa kamid a. Deni marka hadda Puntland kursigeeda iyo xilkaas dan weyn buu ka lahaa.
Waa sax. Waa sax.
Danta weyn uu ka lahaa waxay ahayd kursigii federaalku ayaan dhawa sigay inuu markaan ku xaqiijiyo.
Waa sax.
Sababtoo Puntland xildhibaano iyo wax badan baa la iskaga soo aadaadsadaa.
Waa sax.
Awalna markii hore Dhulbaanta intoodii ka jartay oo yidhi annaga inteena shaqa kuma lihid.
Waa sax. Waa sax.
Federaalku waxay samayn doonaan haddana Xasan Sheekh Maxamuud Warsangeli in la yidhaha iyagana xildhibaanadoodii waxay ka soo baxayaan waxa weeye dhul Warsangeliyo Firdhiya maamulay.
Waa sax.
Dhibka jira Waa intaa.
Waa intaa.
Maxaa usoo haray marka Deni?
Waxba ma soo haray.
Intii usoo hartay awalba kaciil qabay ayaa haddana muuqata in iyadana Jimcaale qalinkeedii la wareegay. Hadda Deni maxaa marka Marka Deni marka Majeerteen ugar dhigto ama Hartigii Daaroodkii halkaa deganaa le wardeniyo Puntlandtii dhowr iyo labaatanka sano jirtay ee federaalka ka awoodda badneed, ka ciidamada badneyd ee lagu dhiibay, halkeed dhigtay marka la yidhaahdo, ilaa waxaan waa la isweydiinayaa.
oo lagu dhiibay
Deni ma wuxuu dhihi doonaa sidii islaantii nin waxa weeye ninka ka adkaatay, ninka islaantu ka adkaatay oo kale, war anna meel sidiba haan taagnaa, naagtuna sasaaryo baasay taqaanay, sindadabyo waalan ayay taqaanay buu yidhi.
Waa xaday, waa u leef
Labadaas arrimood baa u sababeed. Nin baa moogtaa naaga inta qabatay
Nin reer Mudug ah.
Bay ku lagatay reer Mudugii. Marka madaxu ciidda ka ceshanayaa oo naaga baa kaa adkaatay baa la xun. Markaa buu yidhi, war laba arrin baa u sabab ahayd buu yidhi.
Inay naagtu dhulka ay dhigto.
Inay naagtu dhulka ay dhigto. Marka wuxuu yidhi, iyadoo anigoo meel sidii baa taagnaa oo simbirraxday
iyo anoo si xun u taagnaa
iyo iyadoo sasaaryo waalan taqaanay buu. Hadduu fiirso Deni marka ma wuxuu dhihi doonaa wax noocaas oo eg oo aan xujo noqon doonin?
Waa ila egta.
Puntland marka meesha la yidhaahdo, iska daa dadka reer Puntland kaliya ah, Soomaaliya oo dhan bay ka burburaysaa haddii hadda la baabi'iyo.
Waa sax.
Sababtu maxay tahay? Dad badan baa laga yaabaa warkaa inay beensadaan oo Puntland waxaa suuqa loo geliyey waa dowladiid, Somaliland iyadaa ka fog, midnimada iyadaa ku taagan, iyadaa waxa weeye shisheeye balaaye Imaaraad dulliya ku laban.
Waa sax.
Waa shisheeye kalkaal, waa bahalagaleen baa dad loogu sheekay.
Waa sax.
War Puntland haddaysan jiri lahayn
Soomaaliba ma jirtin.
Maya, haddaysan Puntland jiri lahayn, federaalkan iyo waxaan xoogaa kala yaro xasilan maad arag. Imisa ninoo damac guracan wadato Maxamed Siyaad Barre ka daran ayaa soo martay halkan.
Waa sax, waa loogayahay.
Xasan Sheekh aad ujeedaano maanta sidaa u dhaqmaya, doorkiisii hore muxuu samayn lahaa haddaan Puntland jiri lahayn?
Balaayu samayn lahaa.
Sidii Shariif muxuu samayn lahaa? Muxuu samayn lahaa kani? Ku kasta muxuu samayn lahaa? Farmaajo muxuu dhigi lahaa? Isagaa sheegay, wuxuu yiri Deni baa iska soo qorqortay.
Waa sax.
Haddaan Deni iska soo qorqoro lahayn, weligii Farmaajo ma tegi lahaa.
Waa sax.
Hadduusan teginse maxaa dhici lahaa? Hadduusan tegin wax badan baa dhici lahaa.
Wax badan baa dhicin.
Soomaaliya keligii tali dowlad uma noqon karo. Weligiis hadduu wax kasta dhisana, wax kastoo naasa caddaanaya male.
Laakiin Xasan waxaan ku weydiiyey, Xasan hadda meesha uu ku socdo iyo xaaladda uu tabantaabinayo, waan u jeednaa meel xun buu dalka ku wadaahay. Puntlandtiina waa tanaa farahay ka baxday. Maxaa xal u ah waddanka?
Waddankan waxaa xal u ah, xalka waddankan horta Ilaahay baa garanaya.
Waa gar.
Sidaasna maashu ma aha.
Waa sax.
Xasan Sheekh Maxamed waqtina uma harin uu hadeertaan maad aragtay uu kusii joogo, asagayaana dagaal gudaha ku furan yahay. Arrintuna Muqdishay ka guntanmi doonta haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa sax.
Hawiyaa gacanta isula tegay.
Waa sax.
Warkaa keeya dhowr jeerna waa ka hadlay. Waa ii muuqataa. Anigu waxaan aqaanaa meeshaas Muqdishoaan aqaan. Dadka Hawiyana waa aqaanaa. Isma qoorqabad ma yeelo, iskumana dowladay karo.
Waa sax.
Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yidhaahda, mar horaa loo sheegay, waxaa la yidhi, niyo wax makuu sheegaynaa haa, waxaa islaataa.
Waa sax.
Sababta waxaa islaataa looli xitaa Abgaala tahay maaha. Abgaalkii Harti Abgaal nimankii dhalaa u jabsan inay madaxweyne noqdaan bay rabaan oo siyaasaddii han ka leeyihin.
Waa sax.
Waxaana marka annaga qabiil iyo hunu maad aragtay noolama imaan karo. Xasan Sheekh Maxamuudna Xamar dekanada ugu badan buu ka galay. Dagaalka ugu uu ku meesha uga bixi lahaana halka laga sugayo waa Xamar. Marka Puntland haba u jabto Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin miduu isaguna jabkeeda uu macnaha kusii joogaya maaha.
Waa sax. Waa sax.
Xaqiiqatan laakiin waxa haddana Puntland waa jabiyey.
Waxaa kaloo maqlay ninkii Aadan Madoobe ahaa Xasan wuu ka fara baxsaday.
Kama farabaxsan kare. Aadan Madoobe inkastoo khaa'in yahay, muxuu farabaxsadaa? Isagaaba Xasan Sheekh Maxamed Aadan Madoobe isagaa tab iyo xeelad u degay.
Waa sax.
Aadan Madoobe ninka la yidhaahdo waa laga ilaalinaya xataa safaaradaha inuu la kulmo. Waxaa laga ilaalinayaa in caleemasaarkiisa la buunbuuniyo, in doorashadiisii iyo inuu nin saxa yahay in kor loo dhigo, adduunka laga gado lama ogola.
Waa sax.
Si maad aragtay cabsi iyo uu meesha ugu joogo. Hadday tahay ciidamo helayaa, ganacsatay waxba maaragtay ciidamo samaysanaya, waxbuu isku duwanaya soo maa. Markaana nin adiga kaa maarmay oo ciidamadii AMISOM meesha joogay la xirtay oo amnigiisii ku filan buu noqonayaa. Markaasna inuu Aadan Madoobe Xasan Sheekh khiyaanayo waa laa shak, laakiin Xasan ciidankiisa meesha u jooga Aadan Madoobe ku waardiynaya, isaguna waana iska waardiynaya, waana ku waardiynaya.
Waa sida hadda hooyada federaalka u socoto oo nin Aadan Madoobe oo kale ah baa la geynayaa. Sidee u noolaan doonaan waxa weeye nimanka halkaa degan ee la magac baxay hooyada federaalka ee aan waxa weeye jubuq jubuq iyo jajub aan weligood gelin, sidee ugu noolaanayaan? Xasan inuu ka adkaado waa muuqataa Deni iyo kooxdiisa.
May, Puntland horta ma filayo xataa dadkii kusoo bixi lahaa mar hore kusoo bixi lahaayeen. Waxa loogu soo bixin waxa waaye Deni dartiis. Deni ninka la yidhahdo dartiisoo cadaalad darro meeshii ka sameeyey. Dadkii maanta kusoo bixi lahaayeen waa dad isaga kala fogaadeen, mar hore ay kala dhinteen oo dhiiggooda banaystay, dadoo mar hore karaamadooda banaystay waxuu ku xadgudbay wa.
Marka xaalku inuu yahay awood baan jirin xaggayga oo afkii baa juuqda gabay, waxaad ku ogaa kartaa ninkii Deni haye la ogaa dabeecad xumadiis, adka u xanaaqa badnaaye, dhirifka waalaa yaa mar hore u dhihi lahaa cirkay ciiddaa laga weeraro.
Waa sax.
Waxaan socda ee inta yimaado shir jaraa'id kuma uusan caraburure, kuma uusan caraburure.
Shir jaraa'idu soo dhaafilaya.
Shir jaraa'id uu soo dhaafilaya.
Waa gar.
Kontarolada Garoowe ayuu soo dhaafilaya.
Waa sax.
Waayadii u dambeysana gabdhuu tababaray.
Waa sax.
Gabdhuu anu markaan arka gabdhaha la tababarayaan shakiyaba.
Markaasaa shakisay.
Ilaahay waa tuu ogyahay.
Waa gar.
Bal haddaba fiirso. Marka meesha la yidhaahdo Puntland, waxaan Deni baa la weydiinaya islay. Xitaa Cabdiweli Gaaskii madaxweynaha Puntland ka ahaa ayaa kamid a dadka majaxaabinaya oo maanta Puntland iyo Deni kala garan waayey.
Waa sax. Waa garta.
Waxaa kamid a raggii dhaqanka ugu sarreeyey. Xamar bay Xasan Sheekh la cambuulaystaan.
Waa sax.
Hadba waxaa lagu arkaa madaxtooyada iyo hoteelada Muqdisho ee madaxtooyadu ay odayaasha u seexseexdaan iyo yaa lagu arkaa.
Oo Cali Gaaf ay ku biireen qaarkood.
Khayraadka waxay noqdeen, maxaan ku idhahdaa, Ee Wacaysle.
Cali Gaaf. Laakiin haatan haddii Majeerteen noqdeen khayraadka Cali Gaaf, sidee Majeerteen u noolaa doonaa haddii Xasanba uu marba isku dayey inay ka mid noqdaan khayraadka Cali Gaaf?
Ninuu meesha waxaa ka jirta ee ninkuu yidhi sinaan mayna adnadiid sarrayntiis.
Waa sax.
Taasaa ka muuqata moogiye. Majeerteen inay cid kale isku dhiibaan ama Puntland ay baabi'iyaan wax u fudud ma aysan ahayn.
Waa garta.
Deniyo 5 sano madaxweyne meeshaas ka ahaa, shantii sanana lalahaa cadaalad cabasha ka jirta macnaha.
Waa sax.
Anu inkastoon Deni taageersanahay, horena u taageersanaa, wax kalena kuma taageersaniy.
Waa sax.
Siduu Xasan Sheekh Maxamed sutiga ugu qabtay odagaa muqurdubaaxa ee caqabulxasadka ah ee Soomaaliya kala geey, macnaha anu markaa dowladnimaan u hadlaya.
Waa sax. Waa sax.
Qaabka Deni uu u difaaca mar kastana Puntland, waxyaalaha dadka ka baxsan reer Puntland ay ku taageersanaayeen wax kale maahayn. Waxaa lala cararayo ee maxaan ku idhaahdaa, qofka damaca shaksiga uu madax maray siday inta uga qabtaan uga dhigi jireen ayay ku fiicnaayeen oo lagu taageersanaa jiray.
Waa sax.
Meel kaliya lagu faka kuwa kale hadda arsiday u sahlan yihiin.
Waa sax.
Waa cambuulo carab saaran.
Waa sax.
Laakiin Puntland show waan ba la holinin, iyadaaba ka fududeydba.
Waa la yaabay.
War Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi siyaasadoodu ma ahan siyaasad qarsoon oo dad siyaasad qarsoon iyo midna ma ahan. Waa dad waxa berri iyo bisha dambe ay qaban doonaan lasii ogyahay.
Waa sax.
Iyagaa miidiyaha ka sheega, waxba qarsan karinoo masaajidada kaga hadla.
Waa sax.
Puntland marka oo dagaal markii horeba Xasan Sheekh la xiratay, sababta sidaas loogu soo galay ee inta looga dhex kaluumaystay maanta iyadii layska hor keenay ee laba daran mid doona taagan tahay, inay Puntland is dhiibto, inay dadka ehelkaa islaayaan ya ee tacsidu ay guryo isku mid ah si siman uga dhacdo.
Waa gar.
Ilaahay ha ka haye.
Ilaahay ha ka hayo.
Labadaasay taagantay.
Halkaasay taaganta.
Deni marka ninka la yidhahdo asagoo taa ma xeeriyeen.
Waa sax.
Tacsi Puntland ka dhacda iyo Majeerteen isku dhammaaday iyo waxa asagoo shaqadiisa ma ahayn. Oo horeyba waa kii dagaalada u geli jiray. Waxaan itaal bausan hayn.
Waa sax.
Ciidamadaad aragtay oo faraha badan iyo haddoo kumanaan isdiiwaan geliyeen oo la qoray, hubkeediina diyaarada qaarna lagu sii sida, qaarna laleeyahayba ma aragtay. Haddana garoomo diyaaradeed iyo in lala wareega baa la bilaabay oo degmooyin iska dhani Deni ay farihiisa ka baxeen.
Istiraatiiji ah.
Haa. Garowe miyuu isku difaaci karaa marka?
Iskuma difaaci karo.
Garowe iskuma difaaci karo.
Labaa u furan.
Haye.
Inuu isdhiibo iyo in uu waxa weeye yidhaahdo waa dhammaanaynaa. Suurtagalna maahan inuu yidhahdo waa dhammaanaynaa. Laakiinse anigu waxaan isleeyahay Deni waa isdhiibaya, khayraadka Cali Gaaf uu ka mid noqonaya, waana sida u muuqata in Majeerteen ay khayraadka Cali Gaaf ka mid noqdaan.
Anigu taas horta ma qabo. Deni ninka la yidhaahdo waqti mandate waa haystaa oo waqti dheer buu haystaa oo sanado badan buu haystaa.
Waa sax.
Xasan Sheekh marka loo fiiriyo iyo isagu iskuma dhowa.
Waa sax.
Haddana sidaasoo ay tahay waa dagaalamaya.
Waa gar.
Yuusaba itaal badnaan.
Waa sax.
Hadduu itaal leeyahay waxaan mar hore dhagaha ku dhufa lahaa.
Laakiin itaalaan jirin.
meelaha ka qaylqayl Itaal ma jiro, laakiin Deni ciyaar ciyaar maaha. Dadkaasuna waa u hili doonaan hadday arkaan in deegaankoodi dadkoodii xaqdarro lagu baabi'inayo, laysku dirayo hadday arkaan, waa la safa doonaan. Inkastoo waxa is hayaahayba ay maaragtay waxay isla dhexdoodii yihiin oon kor loogaba imaan, haddana waa la yaaban yahay qaabka Xasan Sheekh Maxamuud.
Laakiinse waxaan anu isleeyahay hiilis ma jiro.
Puntland Alla ilaahay waryaa, hadda kahorba wuxuu yidhi mataan war baa igu soo dhacay, Majeerteen baan rabaa inaan edbiyo.
Waa sax.
Hata sidaas uu leeyahay.
Sidaas uu leeyahay.
Haa, Majeerteen inaan edbiyaan rabaa. Yaad u nacab tahay baa layidhi Soomaali. Laba reer baan nacabahay buu yidhi, waa Majeerteen iyo Habargedir.
Waa gar.
Hadda warkaa dadka uu kuleeyahay dad maahan been laga malaysanayo.
Waa sax.
Waa mas-uuliyiin hore wa ayuu kuleeyahay oo mas-uuliyiin sarsaro hore ahaa ayuu hadalkaa ku yidhi.
Waa gar. Waa sax. Waa sax.
Waxba kuma kala qarsoomaan siyaasiyiinta, markay wada cashayta meel iskugu yimaadaanba warar bay isku tuurtuuraan.
Waa sax.
Ninkaa marka waa lala yaabay qaabku nin bukaan ah oo Cuqdad qaba u yahay. Nin sidaasa marka reer Puntland ayna xogogaal u yihiin, weligood baynu dhibkooda ka shaqayn jiray. Inay isku sii daayaan waxaa keeni kara dad dhimbil daba ku taagan bay noqdeen. Deni baa wuxuu noqday dhimbil daba. War ninkii inta xildhibaanku su-aasha weydiiyey xanaaqay, sidaa waa u dibiray ee dagaalka inta ku soo qaaday baarlamaankii, ninkii guddoomiyaha ciidankiisiina laayay, gurigiisii jajabiye, eryaday. Deni Puntland isagaana ka sharci ah, isagaana ka maxkamad ah, isagaana ka taliye ah. Haddaba fiir, waxaana ma fiicna.
Wixii oo dhanba sharciga dhanaasaa gacanta ku sita.
Ha, meeshu dowlad weyn ma aysan ahayna, dad qaraabo ah yaa isku maamulayo, hub iyagu ay gateen iyo wiilashoodii iyo amniga ku suganaya, islaamaha ku kala ceshanaya.
Waa sax.
Kor ciddii uga soo duushay iyo waxaasna ay waxoogaa iskaga waabi jireen.
Waa sax.
Wixiiba marka wuxuu ka dhigay nin kale talisoo waddanka qabsaday oo dowlad weyn oo Soomaali ka kooban maamulow iska dhigay.
Waa sax.
Maryaa meeshaan niyo suldaanku dowladdan asaa ka amar sarreeya boqor.
Waa sax.
Salaadiintu waa la dhegaysanaya.
Waa sax.
Sababto haddii laysku dhaco, wiilasha iyaga wax kala dhahayo, wax inay kala dhahaan la rabaa.
Waa sax.
Maya, maya, meesha dowlad baa ka jirta, sharciga Puntland haye. Aawo marka sharciga Puntland, sharciga Puntland Aawo wuxuu in la wada ilaalinaya ku joogi karaan meesha moogiyi.
lama hayo.
Haddii baashii aad ka feenti ka dhamayso oo aad, maxaan ku idhahdaa, sidaana kale ka u ekaysido, waa kanoo laga kala danaystay.
Waa laga kala danaysan.
Ina Diyaano iyo ninka la yidhaahdo waa badan yihiin, la rag la tiri kara maaha.
Waa sax.
Jira Abgaal baa ugu daran laakiin.
Waa sax.
Kii kale asna muxuu ahaa, ma liita, asna waa daran yahay.
Waa sax.
Jimcaale marka nin la yidhaha wuxuu noqday wiil soo baxay, far soo dheerahoo haddii Allaba leeyahay Puntland laga soo farag, waa laga soo maxaa faragaatay.
Teeramkii hore ee Farmaajo ina Diyaanaha Deni wuxuu ku ahaa far soo dheer. Teeramkaana waa Jimcaale.
Warniyo Farmaajo.
Laakiinse
Eeg, Farmaajo ma si kastoo nin xukun u rabay oo kaliya talis u ahaa, Farmaajo iyo Xasan rag isku mida ma ahayn. Farmaajo mar wuxuu ahaa nin Daarood ah oo rag kale oon Deniba ahayna la talinay oo lahaa kada maanta kaliya ha ka fekerin nimankaa Daarood ee nolosha haysta.
Waa sax. Waa sax. Waa sax.
Waxa weeyaan maantana waa kaasoo hadda Deni iyo Puntland ee Farmaajo waa garab iyo gaashaan bay isku yihiin.
Waa sax.
Hadda soo wad garata maaha. Kan laakiin muxuu uga hamranaya kan Xasan Sheekh Maxamuud laleeyahay Puntland inayba burburtou rabaa.
Waa sax.
Ee uu Galdogob iyo Jariiban, hadda Galdogob waa tan la hareerayey iyo Jariiban dhulkaas ma aragtay? Si toosa Puntland bay waxay u noqonayaan Galmudug. Liibaan Shulq haddii meesha la geeyo oo nin sacada ah, dadkaadna aad ogtahay xuduudda waxay isku hayaan Gaalkacyo iyo mushkiladaha ka jira.
Mushkilada ka jira.
Soo ma ogid? Haddii meesha la geeyo, Puntlandna la leeleejiyo ama gobolka Mudug si dhammaystiran hadda sida ay ku socdaan waa lala wareegi rabaa.
Adiga calaa xaasil haddii Cali Gaaf u ekeeyo Puntland,
waa lagu soo darayaa xuduudda, waa lasoo xirayaa.
Xuduudda waa lasoo xiraya.
Labadaa gobol si dhammaystiran ayay Galmudug u noqonayaan.
baa Waa sax.
Puntland marka intii kalena laga jar, waa ka Dhulbaanta iyo wixii xagga looga gooyey.
Waa sax.
Tan haddii laga soo jaro, dhexdeediina laysku diray, maxaa u haray?
Waa sax. Waxba wax u hara.
Waxaas marka ceebtaas iyo foolxumadaas Deni bay dhacarsan doontaa.
Waa sax.
Ninka Majeerteen u soo jiiday hoogga iyo hantaaleedaas oo balaayadaas wax matarayaasha gacanta u geliya, cuqdada qaba.
Cuqdada qaba.
War Fiqi inay maanta Puntland madaxa u hoosarto oo u amniyeeyo waa habaar iyo waxaan la arag la maqan.
Wallahi billah waa habaar.
Innagii baa ka shalaysan oo dhegaysan karin matalaalaciis.
War waxaaba iiga daranba in yacni maanta la yiraahdo Majeerteen waxay ka mid noqonayaan Cali Gaaf sababta khayraadkooda. Sababtuna waxay tahay ninkii Xasan hayo mandate haysan oo waqtigu haystaa jirin oo sharci darro ku socda iyo Deni oo sharci haysta iyo dadkiisiiba in la yiraahdo waxay ka mid noqonayaan Cali Gaafo islaanta Xasana u khidmaynaysa reerka Majeerteen ahaa.
Yaa u dowladaynaysa.
U dowladaynaysa. Waa waxaan qaadala ah. Ma boqortooyadaa sidaas wax loo qora, walaalkayo? Ma boqortooyadii?
War waxaa ka daran Eeg, annaga boqortooyadaas shaqadeena ma ahane.
Aga.
Waxaase meesha taalla, Puntland sideeda ay waxay rabaan isku aqoodeen, laakiin Puntland Soomaali dhan baa faa'iida ku qabtay.
Waa sax.
Badbaadada iyo nabadda Xamar ka jirta Puntland qayb bay ka ahayd.
Waa kow.
Xamar haddii muddo kororsi iyo wax aan suurtagal ahayn in iskala yimaado, waxa xaqiiqa in laysku dili lahaa, in lagu kala qaxi lahaa.
Waa sax.
Horena waa u dhici jirta.
Waa sax.
Dadka ay ku badbaadiyay Puntland kow ka ahayd oo aan ogolayn muddo kororsi iyo ogolayn inuu nin wax iskala cararo, talada dhexda in la dhigay mar walba u taagnaayeen.
Waa sax. Waa sax.
Aawa hadda marka haddii awooddii meesha ka baxdo, yaa wixii soo noqon maayaan. Marka nin intuu yidhahdo anaa gatay, anaana gadistay, gacantaa ku garoorsi.
Waaba sax bade, gacanta ku garoorsi.
Sidaasay noqonayaan. Marka cid kasta saameyn bay ku yeelanaysaa. Deni baana soo jiiday dhibaatadaas.
Waa sax.
Anu inkastoon taageersanayo nin mucaaradka kamid a yahay, Xasan siduu sutiga ugu qabto meel iskaga dhiciyana aan ku bogaadinayo, in badanna aana taageersanayn, laakiin hadda Puntland uu baabi'iyey, Puntland ayuu kharibay, cadaalad darraa kharibtay. Haddana wixii ma inuu sax ma rabo, marar badanay soo marto hawshii dabaqabasho lahayd.
Ha, laakiin hadda daba qabasho male.
Meesha ugu xumayd maraysaa.
Xitaa maalinka ugu dambeysa Deni hadday lacala inuu diyaarad raaco ay dhacdo, ma garaa.